Yaa xigtay? Maxaa xiga mataqaanaa? Markaas kolkii laysu soo baxay bukaan wada qoslaayo, baron baa ka qayb galay. Karasaas lagu baasabeeliyo hal buundiyo markaa eber sidaasuu ku badhiye. Haa haa, ya soo baaray xarumaha, ya soo baaray xarumaha. Ciyaartoyda soo baxay bal ii sheeg. Yusuf. Marka madaxweyne way ku afuufayaan, saasay ku afuufayaan. Adiguna Ilaahay dadkiiba ku nacsiiyey. Markay ummadda ku nacdo waa balaayo. Madaxweyne yani, war madaxweynow fiiri. Ma afuufa waxay ka dhac ka dhacane, ma afuufa maanta ma ismiidaamiya. Guryihii xumaa Hargeysa ku yiilaba hala waayey, habeenimo hala gubay. Ma afuufa, ma afuufa. Mase Cabdiraxmaan Ciraad ka sugtaa, mase waa isdejiyaa, shaydaanka iska naaraa. Korneelka ma afuufa. Haddaa afuufa muxuu ka qaadi karaa? Dhulbahanta waa afuufay, waxnuu ka qaadi waayey oo nin Habargidaan ba'ay oo Garxajis la jeegaane. War maya, Sacad Muusuhu waaye.
Aad iyo aad ma koobi kari adeer, intan ma kusoo koobi kari. Soomaali Maxamed, shalay waxaa u imaaday anoo aad iyo aad u liito, xaaladeeda u liidato, mafahante? Waa i garab qabateen adeer Daahir, qalbi wanaagaaga, qalbi nadiifkaaga saa ii garab qabate, sidii muxuu ahaa Soomaali ay soo hor istaajisay. Ilaahay naarta ha kaaga xureeya, Jannatul Firdows Allah ku geliya adeer. Horto wabacdeen shalay iyo maanta isku mid ma ihi adeer. Walow weli baahidii aan qabo adeer, cunugeygiina oo caafimaad helin, haddana Soomaali Maxamediye waxaa idinkaga mahadcelinaa saa ii garab istaagsan tihiin, saa iigu soo duceyneysiin, sidii aa mar walba ii garab istaagsan tihiin, inaba inta lagu soo koobi karin. Wabacdeen adeer macaan, daraad waa i caawiseen, kheer Allah idin siiyo. Waxaa i balamisa maanta oo sabdi ah in wixii iga dhiman ee Soomaalidan ee ii dhammaystirto. Marka adeer macaan, dad badan oo xaaladaha ani maanta aa ku jiro iyo waxyaalaha aa ka cawanayo damqeenin aa jiraan adeer macaan oo inabay, wallaahi bilaahi adeero, mar hore inaan kuusoo sheegay ee ahayd.
Waa arkay ninaa daaqad ila soo koray, wuxuu igu yidhi lacag baan Xamar ku siinay, 5,000 oo meela, 10,000 oo meela, waxaasuu igu dhahay. Markaan baarana waa soo waayay.
Adeer horta ninkaas waa inabay, Ilaahayaan ku daaya subxaana qaadirka ahay. Maanta waxaa Soomaali wejigeyga usoo hor istaajiyey waa cunugeyga xanuunkiisa adeer, ma fahantay? Hooya ahay, Soomaaliya waa dareemi kartiin. Weliba shalay markaa idin hor istaagaya waxaa idin dheh Soomaaliya idinkaa caawinaad idinka rabaa. Shalay dowladaan caawinaad ka helin, Ilaahay kuuma darnaa. Maalin anoo xanuunsan qofkii adeer babis xitaa igu babiye, abaalkaas waa u haaya adeer macaan, ma fahantay? Mana xakirin qof wax ii qabatay, laakiin adeer anoo hooyo ah in inabo $20,000 maanta anu cunugeyga haddaa u heesto, damqasho la-aanta maanta ani ee cunugeyga aan ku nabo hortooda iguma taala adeer macaan. Cunugeyga waa cunug agoon ah, waa cunug aabihiis Allah u naxariisto oo dhintay. Tabtu aabihiis mar qof walba way maray adeer. Ani maanta ani waa iska faraxsanaay, ilmaheyga iska haysan jiray, hooyo waxaa ahay iska faraxsan. Hal habeena farxadeeda ku waayay adeer. Farxadda halka habeen aan waayeyne qofka saas iina way waxba lama ahan Ilaahay, ma fahanta adeer? Nin noolow naafilana waa la dhahaa adeer macaan. Waa la inabay Soomaaliya, hortiina weliba soo istaagay, leefaa soo galay, waana idin sheegay in la inabay. Marka Ilaaha ku daayo qofkii inaba maanta maalintii yoomal qiyaama ani as xisaabtamaynaa. Midda labaad aa rabo Soomaali Maxamed inaa ka codsado cunugeyga caafimaadkiisa adeer inay ii dhammaystiraan. Shalay idinkaa Soomaaliya i garab qabateen, maantana idinkaa garab qabasho idinka rabaa. Hore idinku sheegay Soomaaliya ina hooyo aaba iima noolo. Waxaa rabaa inaa hooyo aaba ii naqatiin. Wallaahi hadda heesta walaa intay socotay dhowr jeer ilaahay cesho waayo. Walaal iyo wehel iyo wax walbo idinka ii ah. Waxaa rabaa maanta cunugeyga saa maskaxdeyda ku dabooli lahaa inaa Soomaali Maxamedey waxaa rabaa garba.
Waayahay, caawa waa dhammaystiraynaa. Mar dhowna soo sooyi aan udara nambarkaaga say mataqaanaa uu soo qorto liistiga usoo gudubto.
Midda kale adeer, aan rabo inaan kuu sheegaa waxay tahay isbitaalkii xaaladiisa rabaa inaan wax yar Soomaali Maxamed aan wax ka fahansiiyo. Dhowr isbitaalaa muxuu ahaa warbixin u dhiibtay inta adi kaa maqnaa adeer. Hindi weliba waxaa la ii sheegay inay iiga fiican tahay Turkiga, ma fahanta adeer, inaan cunugii u qaado Turki, dhaktar fiican oo fariisto oo maskaxda ku takhasusay aa adeer la xiriiray oo cunuga macluumaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo wixii dhan fiidiyooyin inaan ugu duuba u diray adeer. Marka cunugii keligiisa waxaa liigu dhahay adeer $13,000 maskaxdiisa lagu daboolaa. Weliba qaliinka horeeto wuxuu yidhi si qalad oo cunugan qaliinkiisa hore u marayaa liigu dhahay adeer, ma fahante? Marka wuxuu yidhi
Meeqaa lagu daboolaya? 3000 soo maa?
$13,000 waa inaan qaliinkiisa ku mara adeer, fiisana ku jirin maanta isbitaalka wixii lagu geylaa ku jiifana waxaas dhan ku jirin adeer. Shalay Soomaaliya idinka ay garab qabateen adeerkay Daahir Cali soo weenya adeer, garab inaa isiinaysid adeerkay aad tahay, wax walba adaa ii naqanaysid, ballan iiga qaaday Soomaali Maxamed hortooda. Maantana Soomaaliya waxaa idinka rabaa sidii shalay ii garab qabateen.
Ana waxaan umaleeyaa inay Hindiya iyo isku dhaqaalana ma aha, isku shaqana ma. Hindiya waxaa ka fiican, Turkiga waxaa ka fiican 100% waxaa ka fiican meesha la yidhaahdo Hindiya. Marka Hindiyan ku diraynaa dhimale. Waxaan samaynayaa hadda, waxaan u dirayaa soo sug kalmar nambarkaaga haddaa lagu aruuraa lacagta. Caawa ismac salaamayna walaala wixii dee biilbiil oo noogu imaan kartaa, laakiin sida kale ismac salaamayna.
Insha Allah adeer macaan.
Masha Allah, iisu kalmar soo sooye okay, sug. Maxaa ku qoran magac? Maxaa ku qoran?
Samiiro Maxamed.
Okay, M-Pesa, Samira Maxamed. Soo kusoo samey numberka seelaha kusoo samey, kulli isku soo samey, soo deji. Waayahay dadka Soomaaliyeed, waayahay dadka Soomaaliyeed, aan ku weyney isug. Waxaan ka codsanaynaa intay soo waxaynayaan waa soo qabsan kartaan Agshay iyo walaal Agshay iyo kulli shaqadan soo dhawow. Waxaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat.
Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wanaagga ummadda islaamka u qabanaysa Ilaahay miisaan xasanaad kugu daro.
Walaal Agshay hala soo qabto. Waayahay dadka Soomaaliyeed, walaal Agshay waa kanaa, walaal Agshay waa kanaa saas. Waxaan codsanayaa gabadha Koonis, wixii Koonis u fasaxaya kaashka waa aruraynaa. Koonis, Koonis hala fasaxo, hala fasaxo Kooniska insha Allah.
Sheekh Aadam Aadam ku salaama, my brother Dahir, my queen sister Hodan Saalax, insha Allah khair.
Insha Allah khayr.
Let's go جماعة الخير.
Hala fasaxo, hala fasaxo walaalnimo, hala fasaxo wixii Koonisa insha Allah ha loo fasaxo gabadha, wixii Koonisa ha loo fasaxo.
إن شاء الله. والله qof walba qalbiga Qof walba damiir leh.
10 daqiiqo. 10 daqiiqo maya iyo 40 ayaan bilaabaynaa lacag aruurinta, ilaa 40, ilaa 40 insha Allah.
Let's go barka, ما شاء الله.
Ilaa 40 insha Allah. Toor Koonis qofku darayso waay.
شرفي كلام شرفي كلام. Let's go guys, let's go.
Walaalkii waa ku salaamanaa.
Maasha Allah.
Oday adna waa ku salaam walaal. Ilaahay
Waa kaa qaaday my brother, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Bismillah.